Runtii waxaan leeyahay, horaad u xayirteen beeyadiisii iyo ganacsigiisii, isagiina dalka uga saarteen oo aad uu maanta dalka dibad joog ka yahay. Maanta hantidiisii uu lahaa ee shakhsiga ahayd inaad xayirtaan oo aad u soo dhigataan, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, raganimo kumaad joogtid meesha iyo xiniyo aad leedahay, laakiin waxaad ku joogtaa in aad noqoto oo dilaal aad tahay oo aad dilaasho hantida ummadda.
Xildhibaan Maxamuud Cawaale Dayuurad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo oo waraysi siinayey TV-ga caalamiga Bulsha TV ayaa ka hadlay damaca xukuumadda Somaliland doonayso inay kula wareegto cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital, kaasi oo ku yaala magaalada Ceergaabona kana mid a cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Waxaana xildhibaan Maxamuud Cawaale Dayuurad sheegay haddaan xukuumadda arrintaasi ka noqon inay keeni karto amni darro iyo kacdoon shacab. Geesta kale wuxuu dhaliilo culus dusha uga tuuray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, sheegay inuu dabada ka riixayo la wareegista cisbitaalka Sanaag Speciality. Waxaana xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ay u dhignaayeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya maanta inaan halkan kaga hadlo arrin kooban oo ka dhacay, arrin maanta halkan kaga hadlo arrin maalmahanba jirtay oo geelgeshay degmada Ceergaabo, ganacsade Barkhad Jibriil Xasan oo hantidiisii ay dowladdu damac jaban ku soo hunguraysay ayaan doonaya halkan inaan kaga hadlo. Runtii waxaan leeyahay, horaad u xayirteen beeyadiisii iyo ganacsigiisii, isagiina dalka uga saarteen oo aad uu maanta dalka dibad joog ka yahay. Maanta hantidiisii uu lahaa ee shakhsiga ahayd inaad xayirtaan oo aad u soo dhigataan, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Cid allaale cid idinka yeelaysa ma jirto. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, raganimo kumaad joogtid meesha iyo xiniyo aad leedahay, laakiin waxaad ku joogtaa oo dilaal aad tahay oo aad dilaasho hantida ummadda. Halkii lagaa rabay inaad bulshadii aad kursiga codka aad ku fadhiday, masiirkooda aad meesha ku fadhiday, aad ka baahan iyo ka buko aad eegi lahayd oo dhex iman lahayd oo baahiday qabaan aad eegi lahayd, inaad dilaal isu beddesho oo aad hantida ummadda si aad u xalaashato oo u dilaasho oo u dabagasho baad kursiga u fadhidaa. Ama cid aad adeeru tahay, mid aad adeeru tahay soo dir, ama mid aad abti u tahay soo dir. Annagaa joogna dhakhtarka adeer, annagaa joogna, annagaad noogu imanaysa. Cid aanu ka aqbalayno iyo cid aanu ka yeelayno iyo cid midna ma ogolin. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, arrinkaas warqaddaa la soo saaray ee dadkaas warqaddaa ay soo saareen ee xayiraadda ah, haddii aan la doonayn inay isku dhac keento, haddaan la doonayn nabadgelyada faraha laga saaro, haddaan la doonayn in lagu khalkhalgeliyo magaalada, waxaanu si deg dega u codsanayna oo kaaga codsanayna, madaxweyne, adaan cidna u soo marin inaad xayiraadda nooga qaato dhakhtarka hooyada iyo dhallaanka lagu daweyn jiray, ganacsade Barkhad Jibriil Xasan, isagoo nin da'yar ah, isagoo qurba jooga oo aan nin dalka wuxuu dalal kale ku soo arkay oo horumara ku soo kordhiyay dalkiisa, oo doonayey inay hooyada iyo dhallaanku ka faa'iidaystaan oo maxaan loogu shaqeeyo, ayuu hantidiisa u geliyey halkan. Laakiin in waxaan ku dhahdaa nin cid dangaara leh inay warqada usoo samayso, usoo xayiraada kusoo warqada usoo xarxariiqato oo tidhaahdo dhakhtarkaanu dhibane ka nahay, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Haddaad doonaysaan inay isku dhac yimaado, haddaad doonaysaan in magaaladu khalkhal gasho, haddaad doonaysaan inaad dhibaata ka dhacdo, soo wada, soo wada. Laakiin haddaad rajo ka leedihiin gobolkan iyo gaar ahaan degmadan, haddaad rajo ka leedihiin, waxa weeye warqadda xayiraaddaa si deg dega waa in naloo ka qaado, si deg dega waa in naloo ka qaado. Codkaan waxaa ku hadlayaanoo ah xildhibaan Maxamuud Cawaale.
Ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, xaqna u leh waxa aanu doonaynana inay socdaan, waxaanu diidaynana ay nala ka qabto. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay cid kasta oo na waxaan ugu baaqayaa reer Ceerigaabo, dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar Ceergaabo leedahay oo uu gobolka Sanaag leeyahay oo ay wada difaacanayaan oo ay wada jirtaan oo aan nina gaar u lahayn buu ahaa. Laakiin maanta haddii dowladdu soo hunguraysay, gaar baa loo yeelan doonaa. Haddii maanta dowladdu hunguraysay, maanta gaar baa loo yeelan doonaa. Waanuna difaacaynaa. Reer Ceerigaabana waxaan ugu baaqayaa idinkoo isku duuban oo isku mida oo isku tala ah oo isku tusaale ah, aan difaacano dhakhtarka, aynu aan dhakhtarka difaacano. Haddana ciddii ninka la yidhaahdo baan ku noqonayaa Xasane. Xasanow, haddaad wax isla hayso, kaalay Ceerigaabo, kaalay. Horaan wax badan kaaga tirsanaynay.